Zino xoolo lagu kala qaadanayo Soomaaliun baa laga maqlay. Yaa iyagoo maxaal ha u bixiyeen ama raalligelin ha u bixiyeen, laakiin zino intay dhacday xoolo lagu kala qaadanayo Soomaaliun baad ku maqlay. Shareecadu waxay tidhi labada ruuxee zinadu ka dhacday yaa ama ha la jeedlo, haddii guuru horreeyeyna dhagaxa lagu dilo. Jariimadan iyo dembigan iyo faaxishadana saaha lagu soo afjaro. Laakiin xukunkii xadda ahaa ee shareecadu dejisay ee jeedalka ahaa ama dhagax ku-dilka ahaa dhaqaalaha loo bedelo ha lagu kala qaato waa tabdiil iyo taqyiir sharci illaahi waay. Sharcigii Ilaahay oo la bedelay waaye, Ilaahay nidaamku dejiyey oo inta meesha laga saaray ku kale lagu bedelay waaye. Ayaduna waxa weeye waa dembi kale iyo caadaadka iyo dhaqamada khaldan ee Soomaalida iyo qabaa'isheeda ayay ka mid tahay. Haweenayda sinaysatay iyo ninka sinaystayna waa isku mid, haddaynan mukrahad ahayn, haddaan gabadha la qasbin oon la xoogin oy mudaawico tahay. Mudaawicada waxa weeye hawshay wax ka qabatay, raalli bay ahayd, hadduu doono ha sasabo, laakiin iyadoo raalliya hawsha wax ka qabatay, soo maa? Maxaa ku keenay wax la yidhaahdo ninkaa dembiile eh gabadhanadii baad naga fuushay, xoolo keen? Iyaduba hawsha waxbay ka qabatay, soo maa? Maxaa dumarka mas-uuliyadda ka qaaday? Yani waxyaalaha caqliyaadka aadka u khaldan bay ka mid tahay. Labadoodu dembi bay isla galeen, ha la isla ciqaabo. Haddii aan cuquubadii shareecadii xaddeedii la haynin, sidii waxaan lagu soo afjari lahaa laga hadlo, laakiin ninkana xoolaha laga qaato, iyadana xoolaha loo celiyo, oo iyadu mukallafad maaha miya? Miyaa la qasbay? Mukrahad bay ahayd. Waxaas waxa weye waa dhaqamada khaldan oo lagu baaba'ay waay. Soomaali maalinba sooma arka inay balaayo ku qarxayso, maalinba inay bambaano qarxayso sooma arkin. Waxyaalahana asal waa diintan la khilaafsan yahay iyo dhaqamadan khaldan iyo caadaadkana asal waa. 30 sano hadda maraysa, soo maaha? Burburkeeda 30 dhow maraysa. Maanta waxaad moodaa inay 90kii meeshay ka bilaabatay ay joogto. Meel walba dab baa ka qarxa. Meelihii xataa 30 sano deganaa, 30 sano xasiloonaa bay hadda ka bilaabatay. Waa wixii la lahaa waxbaa soo degahaye iyo aleelahay waxa weye waa la xasilahayaa iyo maxaa la xasili? Bambaanooyin baa meeshan ku aasan, shareecadii baa la khilaafay, waa laga sii fogaanahayaa, meel walba balaayaa taalla. Marka maxaa la sugi waaya? Waxan waaye waxayna burburinaya. Marka dhaqamadaasoo dhan waa in la bedelo oo loo soo noqdo Ilahay sharcigiisa tabaaraka wa tacala. Nacam.